Waxaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug waa madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa gudoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, halka madaxweynaha Hirshabeelle oo ka maqan dalka Turkiga uu ugu qaybgalayo shirka aaladda Zoom-ka. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii May hanka doorashooyinka dalka oo ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wararka kale ee aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda golaha wadatashiga ay doonayaan in dib looga laabto heshiiska, isla mar ahaantaasina waxaa laga bedelo qodobada qaar, sida in hal goob keliya doorashada lagu qabto, taas oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarna ay kasoo horjeedaan. Shirkan golaha wadatashiga qaran ay maanta Muqdisho ku leeyihiin waxa uu kusoo aadaya xilli heshiiskii 27-kii bishii May aysan weli si toos ah u dhaqangalin marka laga reebo guddiyada oo isku shaandhayn lagu sameeyey, iyadoo ilaa haatan aysan jirin howlaha doorashooyinka in ay madaxda dowlad goboleedyada ama xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble si toosa u ambaqaado.
Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala gobolka Jubbada Dhexe ku toogatay lix ruux ay ku eedeysay basaasiin. Waxaa warkan faahfaahinaysa wariyeena Shukri.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen lix ruux oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin la shaqeynayay hay'adaha sirdoonka caalamiga ah. Lix ruux oo kala ahaa shan ragga iyo hal dumar ah ayaa waxaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo dhowr jeer duqeymo uu Mareykanku uu ka fuliyey. Dadka Al-Shabaab ee goobta fagaaraha ah ku toogteen oo dhalinyaro u badnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Cabdiqaadir Hiiraale, Cabdi Xasan Axmed, Ibraahim Cumar Cali, Saadaam Cusmaan Maxamed, Awees Xasan Xaaji iyo Fartuun Cumar Abkow. Al-Shabaab ayaana sidaan oo kale dhowr jeer waxay fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan ku toogteen dad kala duwan, kuwa oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka Soomaaliya, kuwa caalamka iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya.
Puntland ayaa sheegtay inay dhowaan qaadayaan dagaal ka dhan ah Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Sareeya Gaas Yaasiin Cumar Dheere iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay shacabka ku nool deegaanka Baridhidin ee gobolka Bari. Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka difaaca Puntland, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay weerar ku qaadi doonaan xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland qaarkood, gaar ahaan gobolka Bari deegaano ka tirsan. Waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalkaas, balse shacabka looga baahan yahay inay ku garab istaagaan ciidanka dagaalkaasi.
Dadka halkaa ku jira qaar baanaan afkooda garanayn oo inaan af garanayn. Dhowr wiil oo innaga ah baa la socda, wax kale ma jiraan. Iyaguna sandareerto yar bay raadinayaan. Annaga shalay hadalka waad ogtihiin waxay ka dhacay. Ujeeddadu waxay ahayd wax kale ma ahayn, yaan dhulkaan la iman ee aanu haysanno annagu, wax kale ma ahayn. Annaguna waxaanu leenahay oo hadda farriintaan u diraynaa tahay, waa nimi dhulka yagii, waana joogaynaa, waana dhammaynaynaa, waa ciribtiraynaa nimanka buraha ku jira oo kooban oo xoogaada ah oo duulaanka nagu soo qaaday, waa ciribtiraynaa. Ciidanka yagii waa howlgalaayaan, ummaddayadii annagoo kaashanayna oo garab ka helayna waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaannu nimankaas aan u kala baxno oo u ciribtirno. Daacish iyo Shabaab wixii dhulkaan ku jira war baanu kala helayn. Waxaanu rajaynaynaa dadweynahayagii inay garabkayaga istaagaan oo dawladdooda garab istaagaan oo ciidankooda garab istaagaan oo gacan nagu siiyaan hawshaa iyada ah. Waa ku filannahay, kana tegi mayno, si wanaagsan baanu halkaa hawshayada uga qabsanaynaa.
Qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa waxaa ku sugan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo falal amni darro ah xilliyada qaar ka geysta deegaanada maamulkaasi.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay haaman walaac ku abuuray shacabka, kuwaasi oo kusoo caariyey xeebta degmada Cadale. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadashay haaman kusoo caariyey xeebta degmada Cadalle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Hirshabeelle, Xuseen Maxamuud Tuuryare, ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara haamankaasi, isagoo shacabka degmada Cadalle ugu baaqay in ay ka fogaadaan inta lagu hubinayo khataraha ka dhalan kara haamankaasi. Wasiirka ayaa cambaareeyey maraakiibta shisheeye ee waxyeelada u geysanaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale haaman kusoo caariyeen xeebta Ceelmacaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dad badan ay ku barakaceen dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Canshuur.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka arrimaha bini-aadanimada ayaa sheegtay in dad badan ay ku barakaceen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Qaxootiga ayaa waxa ay u kala carareen xeryaha Dhagaxley, Hobyo iyo Gaalkacyo. Dadka barakacay ayay hay-addu sheegtay inay gaareen deegaano ay ka mid yihiin xeryaha Dhagaxley, Hobyo iyo magaalada Gaalkacyo. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ku boorisay dhinacyada dagaalamay inay dhowraan xuquuqda dadka rayidka ah. Wisil ayay shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsanaa Al-Shabaab. Dadkii shalay ay waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka ka dhacay Wisil ayaa waxaa ka mid ahaa dad rayid ah oo guryahoodu ay ugu tagtay rasaasta ay isweydaarsanayeen. Xaaladda deegaanka Wisil ayaa maanta degan, inkastoo weli ay jiraan cabsi laga qabo in mar kale ay soo ragaal celiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowaan xariga ka jaray mashruuc kanaal looga dhisayo magaalada Istanbul si loo yareeyo saxmadda ka dhalatay marinka mashruuca badan ee ku yaala gacanka magaaladaasi. Mashruucani oo ka kacaya 15 bilyan oo dollar ayuu Erdogan ku sheegay mid lagu hanweyn yahay, islamarkaana ka shaqeynaya danaha shacabka ku nool dalkaasi. Waxaan u aragnaa mashruucan kanaalka Istanbul inuu yahay midkii mustaqbalka badanin lahaa ee magaalada bedeli lahaa. Waxaan furaynaa bog cusub oo ku saabsan taariikhda horumarka Turkiga, ayuu yiri Erdogan xilli uu ka hadlayay munaasabada lagu dhagax dhigayay mashruucaasi. Sida laga soo xigtay dowladda Turkiga, mashruuca wuxuu qaadan doonaa ilaa iyo 6 sano, balse dadka dhaleeceeyo arrintani ayaa ku tilmaamay in mashruucani uu saameyn ku yeelan doono deegaanka. Guud ahaana dhegeystayaal waa naga intaa.